Tan iyo inta xisbiga Kulmiye hoggaanka talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland hayo ayaa waxa ururka haweenka qaranka ee NAW ee gobolka Awdal u suurta gashay markii labaad inay doortaan hoggaan cusub. Madasha ay doorashadu ka dhacday oo ahayd xarunta ururka NAW ee gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ay hogaaminayso la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca haweenka iyo haween aad u tiro badan. Waxaa kale oo xusid mudan in golaha dhexe ee ururka NAW ee gobolka Awdal oo ka kooban 18 xubnood ay madashan soo xaadireen 10 xubnood, halka ay sideedda xubnood oo kale ka ahaayeen kuwa madasha ka maqan. Jagada guddoomiyaha ayaa waxaa isku soo sharaxday islamarkaana aanay cidi kula tartamin Marwo Safiya Hufane Barkhadle, halka ay jagada guddoomiye ku-xigeenka iyaduna isku soo sharaxday oo aanay cidna kula tartamin Radwo Maxamed Cige. Waxaana natiijada codbixinta oo u dhacday qaab fartaag ah ku dhawaaqday la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca haweenka, Marwo Amaal Xaaji Axmed Miisaan.
Waxaa imka soo xaadiray 10 hablood ayaa jooga, maadaama uu 18 yihiin, kooramkuna uu yahay 10 uu ku buuxsamayo, uu dhan yahay kooramkii, codkuna uu qabsoomi karayaa. 10kii hablood ee joogay sagaal baa Safiya codka siiyey, guddoomiyuhuna mucalin Safiya. Sidaasay ku tahay guddoomiyihii ururka qaranka ee gobolka. Sidaas ay Radwa iyo Safiya Hufane ku kala noqdeen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ururka qaranka ee NAW.
Mas-uuliyiintan cusub ee loo doortay hoggaanka ururka haweenka qaranka ee NAW oo hadallo kooban halkaasi ka soo jeediya ayaa waxa ay u mahadnaqeen gebi ahaanba inta soo dooratay, waxaana ay diiradda saareen waxqabadkooda soo socda.
Waxaan la rajaynayaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, sidii maamulka iyagii horeba uu u shaqaynayay, uu meesha hore ugu mariyey, inaan anaguna sidaa iyo si kasi fiican aan u qabanno.
Xilkaa lanoo idmaday Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nagu asturo. Halka ayaanunu kasii anba qaadi doonaa. Wax horay usii socda oo kor usii socda mooyaane, insha Allah wax dib usoo noqon doonaana ma jiraan.
Gabagabadii madashan ayaa waxaa ka hadashay guddoomiyaha gobolada ee ururka NAW ee qaranka, Marwo Aniise Nuur Cigaal, waxaana ay carabka ku dhufatay.
Halkan waxaa inoogu soo gabagaboobey xafladdii aynu ku dooranay labada hablood ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay sii halkaa kasii wadaan hawshii sida quruxda badan markii horeba u socotay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.